Markaad seexatid, rasuulka Ilaahay baa kusoo booqanaya, kusoo salaamaya. Cajiib! Allaan ku dhaartay, si kastoodu macaasi badan tahay oo dunuub ugu jirtid oo khaladaad ugu jirtid oo cibaadooyinka ay kaa galabgalab yihiin oo xaqa Ilaahay aad ka gaabinaysid, mar haddaad rasuulka Ilaahay salligiisa aad badinaysid, abshir, khayr ku bishaarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo cashar cusub biidnillaah. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago sir ka mida asraarta ee ku salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dhihi karnaa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam noocyadiisa kala duwan iyo alfaadiisa kala duwanba waa sixir xalaala, bimacnaa soo jiidasho. Ilaa asalka sixirku shay waxa weeye si yacni la yaab leh kuu soo gala oo soo jiidasho leh. Walidaalika rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, aftahanimada waxaa ka mid ah qeyb sixirka. Macnaha sixir waxaa loo jeedaa kii wax dhibaya oo taqaaneen maaha, laakiin waa soo jiidasho yacni ku sarkhaaminaysa wey. Halka marka waxaynu ka wadnaa soo jiidasho weyn, xaqiijin weyn, muraadyo weyn, dana waaweyn ayaynu ku gaaraynaa insha Allahu tacaala salligan rasuulka Ilaahay. Waxaa ka mid a danaheenna oo inta yani muuminiina ay jecel yihiinba in aynu Nebi Moxamed aragno sala allahu calayhi wasalam. Aragti nololeed dee wuu naga horeeyo, waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Nasiibaan umaana yeelan waqtigiisi inaynu joogno, laakiin waxaynu nasiib u yeelanay inaynu sharcigiisii iyo diintiisii ku dhex jirno, haysano, aaminsannahay oo jecelnahay, asagana har iyo hameen ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Taa waxa ay ka dhalanaysaa in aakhiro aynu si layf ah ku aragno oo qacantiisa sharafta badan oo nooga waraabiyo xawdkiisa qiimaha badan, shafeecadiisa helno, daris kula noqono jannada sala allahu calayhi wasalam. Adduunka intaynu joognana riyada aynu ku aragno, ilaana nebiga waa lagu riyadaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaa sifaadkiisii iyo nooc uu ahaa aad baratid, shaydaankuna iskuma suuradayso, iskuma ekaysiin karo. Aniga iyo adiga iyo bani aadan kale wuu isku ekaysiin karaa, shaydaanku wuu mateli karaa, amaa Nebi Maxamed suuradiisa xaasha la. Ilaahay baa subxaanahu watacaala taasi ku karaameeyey inuusan shaydaan awood u yeelan inuu Nebi Maxamed suuradeeyo, bimacnaa uu qaabkiisa kole iska soo dhigo calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga aad ku riyootid, waxay ka dhigan tahay asagoo si layfa oo soo jeeda aad ku aragtay. Qaabkan aynu idinla wadaagi doono qofka ugu salliya biidni illaahi, danaha adduunyo iyo kuwa aakhiraba arrimaha khusay marka laga yimaado, rasuulka Ilaahay baa riyada ku arkaysa. Taana bishaarooyinka iyo farajkayba ka mid tahayba. Sidaan ugu salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad doonaysid nabigaada Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam in aad ku aragtid hordada, waxaad leedahay: Allaahumma salli calaa Muxamed kamaa amartanaa an tusalliya calayh, allaahumma salli calaa Muxamed kamaa huwa ahluh, allahuma salli calaa Muxamed kamaa tuxibu watardaa lah, allahuma salli calaa ruuxi Muxamed fi larwaax, allahuma salli calaa jasadi Muxamed fi lajsaad, allaahuma salli calaa qabri Muxamed fi lqubuur calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waxa weeye, Ilaahu ku salli nebigaada Muxameda sidaad noo amartayba in aynu anagu ugu sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sidaad noo amartay inaan ugu sallino si la mida oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan, rasuulka Ilaahay allow ugu salli oo u ammaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu Nebi Maxamed ku salli waxa uu ehel yani salli u leeyahay. Allahu Nebi Maxamed ku salli saad u jeceshahay oo aad raalliga oga tahay ugu salli. Ilaahow ku salli ruuxdii nadiifta ahayd, yani ee daahirka ahayd, ruuxdii Nebi Moxamed ku salli fil arwaaxi, nafafyaasha dhexdooda. Ilaahow ku salli jirkii Nebi Moxamed sharafta badnaa, yani ajsaamta ama jiralyaalka dhexdooda. Ilaahow ku salli qabrigii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam qubuurta dhexdooda, yani adoo ka dooranaya waxyaalahaas oo dhan. Qabriga Nebi Maxamed waa qubuurta kan ugu sharaf badan, kan ugu karaamo badan, kan ugu wanaagsan, kan ugu nadiifsan. Allah marka sharaf iyo karaama u sugnaatay qofka arkay, ma ahan shaashad ka arkay, si layfa intuu Ilaahay ugu sahlay lugihiisa ugu tegay, siyaartay qabrigii rasuulka Ilaahay.
Markuu xajiyey ama uu cumraystay, masaajidka rasuulka u booqday, laba ragcadood ku tukaday rawdada meesha jannada ku aadan rasuulka Ilaahay uu ka warramay, mimbarka rasuulka Ilaahay salaamay, kadib qabriga uu salaamay rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar. Nasiib buu qofka leeyahay. Qofka sida tan ugu salliya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam tiro isdheer, 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer, 9 jeer, 11 jeer, yacni 15 jeer, 13 jeer, 17, yacni tiro kisiya, tiro isdheer, tiradaas intay doonta ha gaarsanaato. Qofka ugu salliya sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku arkayaa Nebi Moxamed hurdadiisa. Markaad seexatid rasuulka Ilaahay baa kusoo booqanaya, kusoo salaamaya. Cajiib. Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa nagu sharfay in aynu yacni ku xusno qalbigeenna, carabkeenna, nolosheenna si daacadnimo ah, si aqooneed, si run ah ayaa nala ka doonaya insha Allahu tacaala. Wallaahi Allaan ku dhaartay, si kastoodu macaasi badan tahay oo dunuub ugu jirtid oo khaladaad ugu jirtid oo cibaadooyinka ay kaa galabgalab yihiin oo xaqa Ilaahay aad ka gaabinaysid, mar haddaad rasuulka Ilaahay salligiisa aad badinaysid, abshir, khayr ku bishaarayso. Wallaahi rasuulka Ilaahay baa kuu shafeecaya, salligiisaa kuu shafeecaya, ku badbaadinaya, ku damiinanaya insha Allahu tacaala aakhiro. Marka salliga rasuulka Ilaahay badi calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada nusqaan haddaad iskaga ogtahay, diinta haddaad nusqaan iskaga ogtahay, gaabis xaqi Ilaahay ka gaabisa cibaadooyinka haddaad isku ogtahay, rasuulka Ilaahay salligiisa badi. Cibaado weyn weeye, wax badan baa ku furfurmaya aakhiro iyo adduun. Ilaahay kurbooyinka aakhiro iyo kuwa adduunyaba waa kaa dulqaadaya, oo kaa badbaadinaya, oo kaa samata bixinaya insha Allahu tacaala. Aynu kugu celiya marka: Allaahumma salli calaa Muxamed kamaa amartanaa an tusalliya calayh. Allaahumma salli calaa Muxamed kamaa huwa ahluh. Allaahumma salli calaa Muxamed kamaa tuxibu watardaa lah. Allaahumma salli calaa ruuxi Muxamed fi larwaax. Allaahumma salli calaa jasadi Muxamed fi lajsaad. Allaahumma salli calaa qabri Muxamed fi lqubuur calayhi asalaatu wasalaam. Yacni qaabka kan erayo ka mida qaabab kaloo rasuulka Ilaahay loogu salliyo in la wadaagay waa ku jireen, laakiin sidaan u dhammaystiran mowduucan aan sheegayna khusaysa horay idinkulama wadaagin. Walidaalika caalim weyn kitaabkiisa ku sheegay oo ka mida kitaabkaas kutubta salliga rasuulka Ilaah iyo qisooyinkiisa looga warramo, kitaabka Imaamu Sakhaawi caleyh raxmatullah. Waxaanad ogaataan salliga rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam in aysan fari weli ka qodnayn. Tobanaan baa noo haray. Bishaaraysta marka mu'miniinta rumaysan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ku salli nebigaada Muxameda sidaad noo amartayba inaan ugu sallino. Ilaahu Nebi Maxamed ku salli sida uu ehel u yahay. Ilaahu Nebi Maxamed ku salli saad ugu jeceshahay, bimacnaa waxaad la jeceshahay oo raalliga uga tahay ugu salli. Ilaahu Nebi Maxamed naftiisa ku salli. Ilaahu jirkii Nebi Maxamed ku salli. Ilaahu qabrigii rasuulka Ilaahay ku salli calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan jeclaystay inaan walaalaha uga faa'iideeyo insha Allahu tacala, idinkuna keyrkiina uga faa'iideeya lana wadaaga. Ilaahay aydan xafido, horeyna u socda. Waxaanad ogaataan Allah idan sharfo alla dartiis iyo nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam dartii, rumaysi aan rumaysannahay, qadarin aan qadarina darteed, inaynu walaalaheennii aan horey muuqaalka idinkula wadaagay ee masaakiinta ahaa aada soo caawisaan. Wax weli waana soo gaareenoo waa helnay, laakiin wixii aan rajaynaynay weli waxbaa ka dhiman. Markay dhammaystirmaan ayaynu mashruuca fulinaynaa, arki doontaan insha Allahu tacaala. Qof walba iyo muraadkiisana Ilaahay u sahlo. Weli insha Allahu tacaala hawsheenna waa noo taagan tahay. Ilaahay idinkiis waxaan idinkaga rajaynaynaa wanaag iyo khayr. Facebooka qeybta pagekana ee Badbaada Channel CF hoos waad nagala soo xiriiri kartaa. Lambarka shaashada horeyna idinkugu soo qoray, haddana idinkugu soo celinayana waa nagala soo xiriiri kartaa. Khayr baan isu rajaynaynaa, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.